إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من باب هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى المدينة، إلى أن وصلنا حديث رقم 3912، 12. عبيد الله ابن عمر عن نافع عن عمر بن الخطاب. عبيد الله بن عمر عن نافع، يعني عبيد الله بن عمر عن نافع مولى عبد الله بن عمر عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: kaana wuu ahaa, yani Cumar wuxuu ahaa farada midkii u cayimay lilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore, 4000 fii arbaca, yacni markii futuuxaadkii ay bateen muslimiinta oo muslimiintii xoolo badani soo galeen, ayuu markaa Cumar buu dadkii u qoray marka raatib iyo mushaar buu u qoray. Laakiin dadku isku martaba ma ahayn. Martabada koowaad waxaa lahaa almuhaajiruuna alawaluun. Marka muhaajiriintiibuu wuxuu u cayimay oo u farad yeelay 4000 fii arbaca, yacni laba macnay ku fasireen: 4000 madruubin fii 4000, 4000 oo 4000 lagu dhuftay, marka lacag badan bay noqoneen. Ama maye ee farada lilmuhaajiriina alawaliina 4000 fii arbaca, ay fii 4 sanawaat, sidaas buu marka buu u farad yeelay. Wa farada libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu u farad yeelay oo siiyey oo u cayimo mushaar uga dhigay 3500, 3500. 500 buu ka hoos mariyey muhaajiriintii kale. Faqiila lahu Cumar waxaa loo yidhi: huwa min almuhaajiriin, muhaajiriintii hore ku jiraa, ilaa Cumar, Cabdullahi bni Cumar muhaajir buu ahaa isagoo da'yar weliba. Huwa min almuhaajiriin, falima naqastahu min 4000? 4000 maxaad uga nuqsaamisay? Faqaala wuxuu yidhi: innamaa haajara bihi abawaahu, labadiisii aabbow la soo haajiray. Yacni yaquulu wuxuu leeyahay: laysa kaman huwa haajara binafsih, ninkii keligii haajiroon dad wadan oon ahalkii la socon, ninkaabaa dhib badnaa. Isagu labadiisii waalid buu la soo hijrooday, wax dhiba ma qabin. Sidaa darteed way ka sarreeyaan, wuu ka hoos mariyey. Taasina waxay ku tusinaysaa cadliga muslimiintana. Waxaa lagu qiimayn jiray alrajulu wa balaa'ahu fi lislaam, ninka iyo waxtarkiisa fii sabiili illaah Iyo islaamka wuxuu ku taray. Xoolaha marka madaxdu jeebka ku shubato ma jirin, muslimiinta loo qaybi jiray. Nacam. Abu Waa'ilin can Khabaabin. Abu Waa'il magaciisa waxaa la yidhahdaa Shaqiiq ibnu Salama. Can Khabaab, yacni Khabaab ibn Alarat, waa saxaabi, weliba wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin miman uudiya fi lislaam, dadkii aad islaamka loogu dhibay Maka buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Khabaab: haajarnaa, waan hijroonnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacnii nabiga markuu hijroonayay lama uu socon, laakiin intii hijrootay buu ka mid ahaa. Intii macaa nabigu waa hijrooday sala allahu calayh waali wasalam. Nabtagii, xaal aanu nahay kuwa ku dalbaya hijradaas, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa. Ilaa maqsuudku muxuu ahaa? Inay diinkooda iyo cibaadadooda ay Rabbi caabudayaan ay u nabad galaan, ay wakhti u helaan aan lagu dhibaynin, iyo inay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam garab u noqdaan iyo cudud, iyo inay islaamka u gargaaraan ilaa uu cagihiisa isku taago. Intaa oo idil oo kulligood wada qurubaad ah Rabbi loogu dhowaado. Bi haadihi niya ayaan ku hijroonnay buu yidhi. Nacam. Wa wajaba ajrunaa cala Allah, ajarkayagiina Rabbi baa tawalliyey. Rabbi wax ku waajibay oo lagu waajibeeye ma jiro, laakiin naftiisa buu ku waajibiyey inuu awliyadiisa karaameeyo. Ajarkayagii na cala Allaahi buu ahaa. Wa wajaba ajrunaa cala Allah. Fa minaa, waxaa naga mida, man madaa, nin tegey oo geeriyooday, lam ya'kul min ajrihi shay-a, ajarkiisiinaan waxba ka cunin. Ka'annamaa intii dambe oo cumrigu u dheeraaday oo futuuxaadkii iyo ghinihii faraha badnaa oo muslimiintu gaareen gaadhay ee khanaa'im iyo xoolo helay, inay ajarkoodii qayb ka mida hore u hormarsadeen, saas bay rumaysan yihiin. Marka waxaa naga mid ah man madaa lam ya'kul min ajrihi shay-an, ninkaasi waa waxaa weeyaan lama gaadhayo sabaq, ajarkiisiina aakharuu jiraa. Minhum waxaa ka mid ahaa raggaas Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa inta iyagoon ajarkoodii qaadan tegey. Qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Falam najid, ma aynan helinin, shay-an, shay oo min athiyaabi ah oo nukafinuhu fiihi, aan ku kafanno, ilaa namiratan, go' mooye. Go' yar buu qabay oo hoosuu ka hoos kuntiyeysan jiray. Kunnaa, waxaannu ahayn, idaa qataynaa biha ra'sahu, yacnii namiradaa haddaan qaybta hore iyo madaxa ku dadno, kharajat rijlaahu, lugihiisaa soo baxayoo muuqanayay, wayna maradu gaadhayn. Fa idaa qataynaa rijlayhi, haddaan qaarka dambe iyo lugaha ka saarnana, kharaja ra'suhu, madaxaa muuqanaya oo bannaanaanaya. Marka nabigii bay u sheegeen sala allahu calayhi waalih wasalama. Qaala, markaa buu yidhi nabigu, nacam, fa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana amray, an nuqatiya ra'sahu biha, namiradii yarayd, go'ii yaraayee hoosguntiga u ahaa, qaydka ahaa, ayuuna amray inaan qaarka hore ka saarno. Nacam. Wanajcala, dabadeedna aan yeelno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood, min idkhirin. Idkhir waa nabaat, waa xashiish, caws weeye oo dhulkaa ka baxa, oo markuu qallalo udug buu leeyahay, udug wanaagsan buu leeyahay. Wa minaa, annagana waxaa naga mida, man raggayagii la midka ahaa oo hadda oon adduunyadii loo waasiciyey. Wa minaa, waxaa naga mida, man aynacat, ninay u bislaatay, lahu isaga, hamaratuhu, midhihiisii nakhiisha ku yaallay, geetimireedkay u bislaatay, oo fa huwa isagu yahdibuhaa, ay yajtaniiha, wuu guranaya. Midhihii u baxay oo u bislaaday buu guranayaa. Marka ka'annamaa inuu naftiisa iyo ragga la midka Uu dhaliilayo oo uu leeyahay ajarka yagii aakhara adduunyana lakugu soo hormariyey. Ficlan saxaabaduna saasay uga booyi jireen. Nacam, nacam. Oo waxay odhan jireen, waxaan ka baqaynaa inaynu noqonno kuwii Ilaahay u yidhi: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum. Nacam, saasay ka cabsan jireen. Marka nin hadda midhihiisa inta u bislaadeen uu guranayo baa naga mid ah oo ajarkiisii adduunyada ku qaatay. Marka waxay tamaniyayaan sida ninka la yidhahdo Camaar ibni Yaasir oo kale, iyagoo ajarkoodii ayna adduunyadu waxba ka nuqsaamin, inay adduunyadan ka tegi lahaayeen, ka lagu aruursan lahaayeen. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu. Xoogaa marka masaladaas intaynaan ka gudbin, arrinta xoogaa mulaaxadada u baahan ba waxay tahay, wixii xalaasha ahaayoo Ilaahay ku arsuqay oo khaniimada ahaa bay sidaa uga calacalayaan, oy rabi lahaayeen iyagoo ka gacan maran inay aakhare aadaan oynan ajarkooda waxba ka nuqsaamin. Innaguna adduunyadii oo sidaas hooba ayaduuba na soo doonatay unbaan xaaraan ku raadinaynaa iyo khiyaano iyo ribo iyo wax daran. Waa halis, waa laba farqiyo aad u kala fog. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa laga wariyay inuu yidhi: alqaa Jibriilu fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa wuxuu qalbiga iigu shubay, yani ruucu waxa weeyaan waa usluub min asaaliibi nuzuuli lwaxyi cala annabiyi sala allahu calayh wasalam. Jibriil baa qalbiga wuxuu iigu riday naf dhimanaysaah inaynan jirin ilaa risqigii Ilaahay u qoray markuu uurka hooyadii ku jiray ay ka dhammaystirato. Ilaahay ka baqo oo si wanaagsan marka risqigiina u dalba. Nacam. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcariyi qaala: qaala lii Cabdullaahi bnu Cumar. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari waa taabici isagu Abu Burda, laakiin aabbihiis baa ayaa saxaabi ahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda: qaala lii Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ii yidhi oo saxaabiya: hal tadri, miyaad og tahay Abuu Burdow, maa qaala abii liabiika, aabbahay Cumar wixii uu u yidhi aabbaha Abaa Muusa, Abi Muusa, miyaad og tahay? Abaa Muusa yaana ka noqon. Aabbaha wuxuu u yidhi Abaa Muusa, miyaad og tahay? Qaala wuxuu yidhi Abuu Burda: qultu, waxaan u idhi: laa, maya, ma ogi, wax dhex maray ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: fa inna abii, aabbahay oo Cumara, qaala liabiika, aabbaha Abaa Muusa wuxuu u yidhi, way sheekaysteen bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Cumar baa odhanaya, yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, hal yasuruka, ma ku farax gelinayaa, islaamunaa, islaamnimadayadii aan islaamnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, aan nabiga annagoo la soconna aan islaamnay, wa hijratunaa, iyo hijradayadii, macahu, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa jihaadunaa, iyo jihaadkayagii, macahu, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa camalunaa, iyo camalkayagii, kulluhu macah, wax allaala wixii camal ahaa oo aan samaynay, islaamnimadii ha noqoto, hijradii ha noqoto, jihaadkii ha noqoto, salaaddii ha noqoto, sadaqadii ha noqoto, wax allaala wixii camal ahaa oo nabiga noloshiisii intuu jiray aan samaynay kulligiis, barada lanaa, ay habata lanaa wa salima lanaa, intaasi hadday noo sugnaato, wa anna kulla camalin, camal kasta oon camilnaahu, aan camal falnay, bacdahu, bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, najownaa minhu, aan ka nabadgalno, bal inaan ajar ka helna iska daaye, aan ka nabadgalno oo markaa u noqdo kafaafan, ra'san bira'sin, aan waxba naloo raacan, yaan waxba nala siinine.
Wixii aan nabiga ka bacdi camal falnay aan ka dhigno wax aanan waxba ka filan, haddaan nabadgelyo oon ku helno oon Ilaahay noo caroono, naar naga badbaadiyey. Laakiin intii aanu nabiga sala Allahu calayhi wasalam noloshiisii aan samayn noo nabad gasho, khayr baan ku jirnaa. Saas buu leeyahay, saasuu ka wadaa. Yacni Cumar, yani bacda annabiyi wixii dhacay oo isbeddel ahaa, inkastoo dee fitnadu ay Cumar ka dambaysay. Cumaraa baab ahaa. Cumar markuu dhintay baabkii waa jabay, khalaas. Baabulfitnata marka infataxa bimisraacayh, labadii dhinacba waa furmeen, wuxuu noqday waddo weyn oo la galo. Marka haddana maca dalika kaana yakhaafu kaiiran Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacala canhu, kaiira alkhawfi walwajal min Allahi tabaaraka wa tacaala wa min ciqaabihi wa cadaabihi. Intaa markuu yidhi Abu Muusa, isagu wuxuu muujiyey rajaa badan, rajaa badan. Sidaa markuu Cumar yidhi, muxuu ku jawaabay? Faqaala abi, yani waxaa faqaala hadda odhanaya waa ninka la yidhahdo Abu Burda. Yani qaala Cumar, Cabdullahi bni Cumar, faqaala Abi Muusa: laa wallaahi, buu yidhi, maya, sidaad sheegayso ma aha, bal bacda anabiyi sala Allahu calayh wasalam waxaan samaynay baan ajar ka filanaynaa. Qad jaahadnaa bacda rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ka gadaal baan jihaadnay, wa sallaynaa, waan tukannay, wa sumnaa, waan soonnay, wa camilnaa khayran kaiira, khayr badanna waan samaynay, wa aslama calaa aydiina basharun kaiir, bashar badan baa gacmahayaga ku islaamay, wa innaa wallaahi lanarjuu dalika, yacni duqrigiisa iyo ajarkiisa iyo thawaabkiisa waan rajaynaynaa, laakiin laabudda an yakuuna lilaah, laabudda an yakuuna lilaah. Intaa markuu Abaa Muusa yidhi, faqaala abi, qaala Cabdullaahi bni Cumar, faqaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, laakinii ana, buu yidhi, aniga shakhsiyan dareenka aan qabo, Cumara dhahaya, waaladii nafsu Cumara biyadihi, allihii Cumar naftiisu ay yaddiisa ku jirtay baan ku dhaaranayaaye, lawadidtu, waxaan jeclaaday, anna dalika barada lana, dalika alcamal aladii camiltuhu maca rasuuli illaah, kaasuu inuu ii nabad galo, wa anna kulla shayin camilnaahu bacdu, nabiga ka bacdi wixii aan samaynana, najawnaa minhu, aan ka nabadgalno, kafaafan uu noo noqdo, ra'san bira'sin, soo ma ismigii aan samaynay in laga horgeeyo oonaan waxba ajara aanan ka filane, ismiga iyo dembiga iyagii lagu daboolo. Intaasna Cumaraa yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Burda, faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, inna abaaka, aabbaha Cumar, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, khayrun min abii, aabbahay wuu ka khayr badnaa. Laa shaka markii Cumar iyo loo fiiriyo, waa laba saxaabi oo weliba muhaajiriina labaduba. Ashcariyiinta naftooda waa muhaajiriin, weliba laba hijiray leeyihiin. Ayagoo markii hore Madiine u soo socdabaa dooni waxay la aaday Xabasha. Xabashay haddana ka yimaadeenoo nabiga yimaadeenoo asxaabu safiina xadiidkiina soo maray inay laba hijiro leeyihiin, waatuuna soo maray. Isagoo sidaas ah oo Abu Muusa Alashcari la garanayo, maaragta muxuu ahaa manqabadiisii iyo mansiladiisii, laakiin min xaysu almartaba markii la yidhaahdo Cumar laa shaka, laakiin isagoo hadda wuxuu ka hadlayaa dhinacaas. Laakiin rajuhu waa laabudda camalka yaga ma nadri, ma odhanayno waa maqbuulo, Ilaahay baa aqbalay, laakiin narjuu min Allahi tabaaraka wa tacaala an yaqbala acmaalana. Hadal kaloo noocaasoo kaletaa buu leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama ayaa wuxuu u diray Mucaad ibni Jabal iyo Abaa Muusa Alashcari labaduba fii xayaati nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yaman buu u diray. Marka laba meeloodoo isku dhow bay joogeen, way isu iman jireen had iyo jeeraale, way isu yimaadeen. Markaabay waxay ka sheekaysteen shay-an min qiyaami alleyl, yacni qiyaami leylka iyo sidii loo tukanayey.
Marka sida ugu wanaagsanna qofku inuu seexdo oo haddana uu qiyaamkiisa u istaago. Marka waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Innii axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii." Hurdadayda iyo jiifkaygabaan ajar Ilaahay uga filanayaa sidaan salaadaydaba ajar uga filanayo. Calashaan markuu seexanayaba wuxuu u seexanayaa biniyat inuu naftiisa qista min alraaxa uu siiyo oo asagoo nashaad qaba uu salaadda u soo istaago. Bi haadihi niya qofku hadduu ku seexdana ajar buu ku leeyahay. Innii axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii, sidaan uga qiyaamkaygaba Ilaahay uga ajar uga filanayo ayaan hurdadaydana uga ajar filan jiray. Yani marka qofka muminka had iyo jeer bi haadihi niya acmaasha xataa iska mubaaxa ah, mubaax weeye shaygu hadduu iska mubaax yahay, waa ma'duun walaysa ma'muuran walaysa manhiyan canhu. Marka umuuraha marka iska caadiga ahee mubaaxa hadduu qofku ula yimaado biniyati taqarubi ila Allahi caza wajal, ajar buu ku leeyahay, ajar buu ku leeyahay. Marka sidaa buu u yidhi: "Innii axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii." Sidaan salaadayda uga ixtisaabsado aan hurdadaydana uga ixtisaabsanaya. Marka xaqiiqatan kaana faqiihan min fuqahaa'i asaxaaba buu ka mid ahaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Hadalkiisayna ka muuqataa fiqigu, radia allahu tacaala canhu. Caasimun can Abi Cuthmaan, yani Caasim ibnu Sulaymaan, wuxuu mashhuur ku yahay Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal saasuu mashhuur ku yahay. Can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Annahdi ayuu isaguna mashhuur ku yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan ibnu Mullin, Cabdiraxmaan ibnu Mul Abu Cuthmaan Annahdi, Abi Cuthmaan Annahdi. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi: "Samictu ibna Cumara radia allahu canhuma," Ibni Cumar baan maqlay, id waqti qiila lahu loo yidhi haajara qabla abiih. Idaa qiila dheh, idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahu Ibnu Cumar haajara qabla abiihi yaqdab. Yani dadka qaarkood ba waxay dhihi jireen Ibnu Cumar haajara qabla abiihi, taa marka aad buu uga cadhoon jiray. Lam yuhaajir qabla abiihi wainamaa haajara maca abiihi, soo ma? Marka taa buu ka cadhoon jiray. Marka sababta ay ku yidhaahdeen buu rabaa inuu sheego, ku noo caddeeyo. Qaala wuxuu yidhi: "Waqadimtu," waan soo galay, "ana aniga iyo wa Cumar wa aabbihi, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baan u soo galnay. Fawajadnaahu, waan helnay, qaa'ilan xaal uu yahay mid qayluushanaya." Qayluuladii xoogaa duhurka ka hor ayuu nabigu yaro seexday. Qaala wuxuu yidhi: "Farajacnaa ila almanzil," meeshii aanu degganaynaan u laabannay. Fa arsalanii, aabbahay baa isoo diray, Cumaru, Cumar, oo qaala wuxuu yidhi: "Idhab, tag oo fandur, soo eeg, hal istayqada, ay hal istayqada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay hurdadii ma ka kacay, si ay ugu yimaadaan oo ula mubaayacoodaan." Qaala wuxuu yidhi: "Faataytuhu, waan u imi nabigiiyo hurdada ka kacay. Fadakhaltu calayhi, waan u galay. Fabaayactuhu, waan la mubaayacooday." Cabdullahi bni Cumarna marka waa yara, weli ma qangaadhin, weli ma qangaadhin. Marka wuxuu yidhi waa la mubaayacooday. Qaala: "Uma intalaqtu ilaa Cumar," Cumar baan aaday buu yidhi marka. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, annahu nabigu qad istayqada, inuu hurdadii ka kacay oo ka baraarugay. Fainطalaqnaa, waan wada tagnay aniga iyo aabbahay, ilayhi, ila nebi baan aadnay, nuharwilu, innagoo degdegayna, harwalatan, harwaladu waa socodka dhaqaaqa ahee degdega sariica ah, xataa dakhala calayhi, ilaa Cumar uu u galay nabiga sala allahu calayh wasalam. Fabaayacahu, markaabuu la mubaayacooday. Uma baayactuhu, anna waa la mubaayacooday mar labaad. Marka mubaayacadii hore uu kaga horreeyey oo markii nabiga inuu kacay in kale soo eg la soo yiri uu la mubaayacooday bay uga dhigeen inuu maaragtay maxaa hijradii ku bedeleen. Taabuu marka ka caroon jiray, radia allahu tacaala canhu. Idan meeshan marka waxaanu maray, waxaan ka fahamnay marka Cabdullaahi bni Cumar lahu baycataani, laba baycou nabiga la mubaayacooday. Dadku bayca bayca waaxid bay la mubaayacoodeen, laakiin Ibnu Cumar laba mubaayaco Mubaayacadii horeo keligii markuu nebiga u yimid oo la mubaayacooday, iyo midii kaleo markuu aabba la socday oo uu la mubaayacooday. Nacam. Marka taasina waxay ku tusinaysaa manqaba. Abu Isxaaq qaala samictu Albaraa. Abu Isxaaq magaciisu waa Camr bni Cabdillaahi Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici buu mashhuur ku yahay, mashhuur Abu Isxaaq Asabiici, laakiin magaciisu waa maxay? Waa magaciisu waxaa weeyaan Camr bni Cabdillaah Asabiici, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: samictu Albaraa, Baraa baan maqlay, Albaraa ibni Caazib, saxaabiyun ibnu saxaabi. Baraa baan maqlay oo yuxadiu, xadiisoonaya, ka sheekaynaya. Qaala wuxuu yidhi: ibtaaca Abu Bakrin min Caazibin raxla. Ibtaaca ay ishtaraa Cumaru Abu Bakrin, Abubakar baa ka gatay, min Caazibin, Caazib waa Baraa'a bihi oo saxaabiya, raxlan buu ka gatay. Raxligu waa kooraha lagu fuulo fardaha iyo geela labadaba, geela iyo fardahaba way leeyihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Raxli buu ka gatay. Qaala wuxuu yidhi: faxamaltuhu macah, waan u qaaday. Horeu noo soo maray xadiidkan, iyadoo Abubakar uu Caazib ku yidhi: wiilkaaga ii amar ha ii qaado, oo weliba uu ku shardiyoo yidhi: maya, ma kuu qaadayo ilaa aad qisadii adiga iyo nabiga hijradiinna aad nooga warranto. Sooma xusuusataan? Waana soo mara xadiidkaas. Nacam. Marka hadda wuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi: faxamaltuhu macahu, waan u qaaday. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alahu Caazibun, aabbahay Caazib baa weydiiyey Abaabakrin can masiiri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga socodkiisii uu Maka ka soo tegey, uu soo hijroodayoo Madiine uu soo hijrooday ayuu wax ka weydiiyey, oo Abubakar la socdoo musaaxib la ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ukhida calayna birasdi. Nacam. Nacam. Ukhida calayna birasdi fakharajna leylan faxahahnaa leylatana. Rasdigu dee waxaa weeyaan socodkoodii iyo dhaqaaqoodii iyo waa camaliya istikhbaariya, waa la goobayaa, waa la raadinayaa, rasdi baa loogu jiraa. Qaala marka wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay, leylan, waqti hamiina, waa markay godka ka baxeen. Faaxahnaa leylatana wa yowmana, yacni axahnaa ay asracna sayra, socodkaan dedejinnay, aad u soconnay si aan la dalabku uunan u soo gaadhin dadka daba socda ee muxuu ahaa raadinaya, si aynan u soo gaadhin hamiinkaa baanu soconnay buu yidhi, iyo maalintayadii, xataa qaa'ima qaa'imu dahiira. Qaa'imu dahiira waa duhurkii wey, markay qorraxdu bartamaha timaado waqtigaas. Uma ruficat lana sakhratun, dhagax baa noo muuqatay, buur weyn baa noo muuqatay. Ilaa dhulka saxrahaa bay mareen, saxraha naftiisa buuro yaryaroo teelteela baa ku yaalla. Marka waxaa noo muuqatay buu yidhi buur. Fa ataynaaha, waana nimi, walahaa shayun min dillin, xoogaa yaroo hoos ah bay bixisay. Qaala wuxuu yidhi: fafarashtu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigaan u goglay, waan goglay buu yidhi. Meeshii baan intuu u xaadxaadhay baan nabiga u goglay farwatan maciya. Farwadu waa qidco yaroo min alqumaash ah oo gogol camal sidii salligiioo kale ah baan u goglay buu yidhi. Uma adajaca calayha, nabigu waa ku jiifsaday, wuu seexday marka. Uma adajaca calayha annabiyu sala allahu calayhi wasalama. Faindalaqtu, anna waan tegey, anfudu maa xawlahu, waxyaalaha gaararkiisa iyo geesaha iyo inaan ka xaarxaadho waxaa nabiga dhibaya iyo waxaasoo kale, iyo aafaaqda inaan fiiriyo wax dalabahoona daba jooga. Yacni waa staff Abubakar markaas.
Fa idaa ana biraacin, waaba anigoo raaci ari jir ah, raaci ari jir ee ari la jooga, waaba anigoo ah, yacnii si sudfa ah baan ninkan raacigan addoonkan ariga la jooga baanu isaga hor nimid. Qad aqbala fii ghunaymatin yuriidu min asakhrati mila aladii aradna. Yacni qad aqbala, wuu soo qaabilay, wuu yimi, fii ghunaymatin, xoogaa yaroo adhiya buu wadaa, hanam oo la yareeyey, ghunaymatin xayn adhiya. Yuriidu wuxuu doonayaa min asakhrati, buurtan iyo dhagaxan, mila aladii aradna, waxaan anagu ka doonnay. Annagu waxaan ka doonnay harsiimo, harsiimuu ka rabaa isaguna oo arigii buu soo hargeeyey. Marka waan iska hor nimid buu yidhi, laakiin ayagaa uga soo horreeya. Fasa'altuhu, waan weydiiyey uu yidhi, liman anta yaa ghulaam? Ghulaam sida badan waxaa lagu itlaaqaa addoonka. Yaa ku leh? Yani wuxuu u jeedaa sayidkiisii buu weydiinayaa, wa ilaa yaa ku leh haddii lagu rabbaa ilaah weeye moogta. Jawaabtu waa saas qofka mu'minkaa, laakiin wuxuu u qasdayaahi waa sayiduhu. Liman anta ya ghulaam? Faqaala ana lifulaan, nin buu sheegay. Hore waxaa noo soo martay dakara rajulan min qurayshin acrifuhu, nin qurayshahun garanaya buu sheegay, laakiin Abubakar isuma sheegin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, hal fii ghanamika min laban? Arigaaga irmaan ma ku jiraa? Neef irmaanoo cana laga maalo ma ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa. Qultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, hal anta xaalib? Ma noo lisaysaa? Amar ma u haysataa? Carabtu dad aad u karan badan bay ahaayeen, wain kaanuu yani muxuu ahaa jaahiliyiinba ha ahaadeene. Marka qofka xoolaha la jooga waxay siin jireen fasax qofkii martiya inuu xoolaha u liso. Marka saasuu u weydiinayaa, hal anta xaalib, mid noo lisaya ma tahay oo idan haysta? Qaala nacam, haah buu yidhi. Fa akhada shaatan min ghanamihi, ri adhigii ka mid aheed buu soo qabtay oo irmaanayd. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, unfud idarca. Darciga waa candhadan dee caanuhu ku jiraan, neefka irmaan naasihii iyo waxa tirtir ka jaf, yani waxyaalaha marka gacanta mari. Sidii buu yeelay. Qaala faxalaba kuhbatan min laban. Faxalaba wuxuu ka lisay ridii kuhbatan ay qaliilan min labanin, xoogaa yaroo caana ah on badnayn. Wa maciya idaawatun min maa, waxaan watay oon aan nabiga u waday buu yidhi idaawa. Idaawadu waa inaa'un min jildin, waa weel maqaar laga sameeyey oo haddana yar oo si sahlanna loo soo furi karo. Yacni sibraarka weyn lama furi karo, laakiin waa oon maaragtay muxuu ahaa reebaadiyaha iyaguba way yeeli jireenoo deertiga markii la dhaamiyo haamaha waaweyn oo biyuhu ku jiraan la saaro, mid yar baa jiri jirtay oo dee qofka socdo iyo laga waraabiyo la siiyo, sooma si sahlan loo soo furi karo, ratigoo taagan laga furayo, isagoo taaganna la saarayo. Idaawadu marka waa taasoo kale. Idaawaan watay buu yidhi min maa'in ee biyo ku jiraan. Nacam, wa maciya idaawatun min maa calayha khirqa, way xirneed, afkay ka xirneed. Qad rawa'tuhaa, yani ay shadadtuhaa, yani khirqa. Khirqadu waa cad yaroo oo maro ah oo go'an oo lagu xiro xarig ahaan. Waana tan soo marnay Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha, nitaaqeedii inay kala jeexday ee jeexna ay ku xirtay muxuu ahaa jiraabkii cuntadu ku jirtay, midna siqihii biyuhu ku jireen. Marka khirqa iigu xirneed buu yidhi oon aad ugu dhuujiyey. Lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baana u diyaariyey, biyaha u hayey. Farwadii buu soo qaatay, xariggii buu ka furay. Qaala wuxuu yidhi, fasababtu cala laban, caanihii oo weelkii ku jira baan biyihii kor uga shubay. Barax baa la yidhahdaa marka. Baraxu waxa weeyaan markii la socdo oo la oomo wax la cabo waxa ugu wanaagsan weeye. Markii biyaha iyo caanaha la isku daro, la isku barxo, horta oonka si deg deg ahoo sariica bay u ziyaadiyaan, ay u zuuliyaan. Biyaha keligood ma zuulin karaan oonku hadduu kaa bato, saa ma u ogtihiin? Qofku oonka iyo haraadku markuu ka bato, biyuhu haddiiba ma qaboojin karaan. Waxa ugu wanaagsanay qaboojin karaahi waa baraxaas weeye.
Nacam, marka waa ku daray buu, biyihii baan ku shubay. Fasababtu cala allabani xataa barada asfaluhu, ilaa weelkii uu hoos ka qaboobay. Sababto ay tahay biyaha sibraarka maqaarka ku jirahi waa qabow, maqaarku biyaha waa qaboojiyaa. Biyihiiyo qabow, caanihiiyo kulul oo hadda ridii laga lisay buu ku shubay, way qaboobeen. Marka qabowgii markaan ka dareemay buu yidhi, weelka salkiisii caanuhu ku jireen ayaan markaas soo qaaday buu yidhi. Uma ataytu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiganuu la imi. Faqultu waxaan idhi: ishrab yaa rasuula Allah, rasuul allow cab. Fashariba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa cabbay buu yidhi, xataa radiitu, ay radiitu ana bikasrati maa shariba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, iyo siduu nabigu ugu oonbaxay isagu naftiisa maya, rasuulka Ilahay buu ka ihtimaamayaa radia allahu tacaala canhu. Qaala: uma irtaxalnaa, waan rarannay buu yidhi, waa soconnay, waa laga galab carraabay, duhurnimadiiba waa laga boqoolay. Idan marka wuxuu yidhi: waalabu fii irinaa, dalabkiina raadiyana raadka yaga buu ku soo joogaa, Suraaqaa soo daba jooga, soo ma aragti? Waalabu fii irinaa, raadkayagii buu soo daba joogaa. Qaala Albaraa, Baraa baa wuxuu yidhi: fadakhaltu maca Abi Bakrin, Abubakar baan u galnay. Halkaa markuu warkii marsiinayo, fadakhaltu waan galay, maca Abi Bakrin, Abubakar anoo la jira, calaa ahlihi, ilaa raxligii buu u sidaa ilaa uu gurigii Abubakar wax ka tegey. Faidaa Caa'ishatu ibnatuhu mudjicatun qad asaabathaa xumaa, waaba iyadoo Abubakar gabadhiisii Caaisha zawjatu nabiyi sala allahu calayh wasalama mudajica ay jiifto guriga dhexdiisa, qad asaabathaa xumaa, xumaa ku dhacday, qandho. Madiine dadka aan aqoonin qandhadaasaa ku dhici jirtay, laakiin nabigaa u duceeyey Ilaahay inuu ka raro, waa laga raray, Ilaahay baa ka raray. Fara'aytu waan arkay buu yidhi, aabaaha, aabbaheed Abubakar, faqabbala khaddaha, markaabuu dhabanka ka dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: kayfa anti yaa bunaya, gabadhaydiiyay xaaladaadu see tahay? Marka halkaa wuxuu nooga warinayaa caatifada iyo uturidda iyo naxariista badan oo waalidku uu u hayo awlaaddiisa, walaa siyamaa gabdhaha. Ina ragow, marka gabar aabbaheed sidaa ku ahay baad adigu marka dandarayn doontaa. Yaa ragow, gabar aabbaheed sidaa ku ah baa laga yaabaa marka iyadoo dandaraysan maaragta inaad u dirto oo kabala. Taaha laga digtoonaado ragow, taaha laga digtoonaado. Nacam. Marka saasuu ku yidhi buu yidhi, wa qaala: kayfa anti yaa bunaya, gabadhaydiiyay sida tahay? Nacam. Marka waqtigaasi waxay ahayd qabla nuzuuli alxijaab, qabla nuzuuli alxijaab, intaan xijaabku soo degin. Cuqbatu ibnu Wasaajin Albasri can Anasin khaadim الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, Anas ibni Malik Alansaari, qaala wuxuu yidhi Anas: qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigaa soo galay, wuxuu soo galay Maka. Walaysa fii asxaabihi, asxaabtiisa muhaajiriintana ma uunan ahayn ashmatu hayra Abi Bakrin. Ashmat waxaa la yidhaahdaa qofka garhmadowga marka ay ku bilowbato garkiisa ciradu ku bilaabato, garkaa u horreeya sida badan garka ciradu ku bilaabataa. Markii xabaad cadcad iyo oo ciro ah iyo garku uu isdhex galo oo madow iyo caddaan isku jira yahay ayaa la yidhahdaa ushaymid. Ushaymid yacni waa tasghiiru ashmat. Wax ciraba leh saxaabadii soo hijrootay ma jirin hayra Abi Bakrin, Abubakar mooye. Abubakar baa lahaa garkiisu ciroobay oo cira soo gashay. Nabigu xataa ka weynaa maya, ma ciroobin, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal nabigu markuu geeriyoonayey waa la tirin karaa la yidhahdaa cirada nabiga garkiisa iyo timihiisa ku taallay.
Wax la tirin karay ahayd, kow iyo laba iyo saddex iyo afar la dhihi karo. Ayib, marka wax garkiisu ciroobay, garkiiyo madow caddaan ciro ah ay ku bilaabatay, waxaa ka jiray Abubakrin. Fakhalafahaa bilxinnaa, ay latakhahaa, wuxuu ku dharoobay oo mariyey bilxinnaa'i waalkatam. Xinnaha waanu naqaanaa, soo ma? Katamkuna waa oon awraaq kale, caleen kale oo ayadana inta la budeeyo la qaso oo timaha midabaysa. Labadoodaasu isku daray. Markii labadooda la isku daro, guduudkiibaa waxaa fuulaya guduud haamiq ah. Guduud haamiq ah, haamiqa waxaa la yidhaahdaa ad u daran oo marka dambe madow xiga, madow buu u iilanayaa lishiddatihi. Waxaa keenayana waa katamka. Xinnuhu isagu waa gaduudiyaa, soo ma? Adbu waa gaduud isaga, waa xinnaha, laakiin katamka markii lagu daro wuxuu noqonayaa haamiq yamiilu ila asawaad, yacni bunni camal oo kaleu noqonaya, sida baalkan kofe camal oo kaleu noqonaya, saasoo kaleu noqonaya. Marka katam iyo wuxuu isku daray buu yidhi xinnaa, saa buu yeelay. Wa fii riwaayatin qaala: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay almadiinata, Madiina. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa asanna asxaabihi, asxaabtiisa qofka ugu da'weyn. Fa kaana wuu ahaa asanna asxaabihi, nabiga asxaabtiisa kan ugu da'da weyni Abubakrin buu ahaa. Saxaabadii nabiga soo hijrootay qofka ugu da'da weyn Abubakar buu ahaa. Nabiguna 2 sanuu ka sii weynaa Abubakar sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fakhalafahaa Abubakar, timihii cirada aha ee garka kaga yaallay ayuu mariyey bilxinnaa'i iyo walkatam, xataa qanna'a lawnuhaa. Qanna'a ay ishtadda xumratu allawni xataa darabat ila sawaad. Markii katamka iyo la isku daray iyo xinnihii, guduudkiiba aad u sii darnaaday ilaa uu noqday midab u dhaxeeya madow iyo guduud u dhaxeeya, saasoo kale uu noqday. Curwata bnu Zubayr can Caa'ishata ana Abaa Bakrin radia allahu canhu tasawaja imra'atan. Abubakar baa guursaday haweeney, waa Maka intuu joogay, oo min Kalbin, qabiilka min Kalbin la yidhaahdo, Kalb, yuqaalu lahaa Ummu Bakrin, Ummu Bakrin baa la odhan jiray. Falamaa haajara, markuu hijrooday Abuu Bakrin, طallaqahaa, wuu talaaqay. Lacallahaa lam tuslim, ma aynan islaamin. Waa talaaqay waana ka tegey. Fatasawajahaa, waxaa guursaday ibnu cammiha, ina adeerkeed, qabiilkeeda, qoyskeeda, oo asagana la dhihi jiray Abubakrin la dhihi jiray, Shadaad ibnu Alaswad. Wuu islaamay, laakiin markaa kaafir buu ahaa. Haada ashaaciru, shaacirkan buu ahaa alladii qaala, kii yidhi haadihi alqasiida. Qasiida uu tiriya baa jiray oo mushrikiinta madaxdoodii markii Beder lagu laayey oo ugu baroor diiqay buu lahaa. Yacni qasiidooyin wuxuu lahaa baroor diiq ah. Rathaa kufaara Quraysh, yacni rathuhu albukaa'i calayhim wa ticdaadu maxaasinihim, in maaragtay la ammaano, wanaaggoodii la sheeg sheego, loo booyo weeye. Marka shicir saasoo kale taabuu ayuu tiriyey. Dee nimankii mushrikiinta madaxdoodii markii la laayey, waa tii ceelkii gorofka ahaa lagu shubay. Marka shicirkan buu tiriyey: wamaada bilqaliibi qaliibi Badrin min ashiiza yuzayanu bisanaami, wamaada bilqaliibi qaliibi Badrin min alqaynaati waasharbi alkiraami, tuxayiina asalaamata ummu Bakrin, wahal lii bacda qawmii min salaami. Yuxadithuna alrasuulu bianna sanaxyaa, wakayfa xayaatu asdaa'in wahaami. Hadalkii wuxuu ku bilaabay: Wamaada bilqaliib? Qaliibku waa ceelka la qodo oon haddana afkiisa la dhisin ee iska oon wahabkan weyne laguba daadanayo, wax ku celinayaba aan la arago, in dadku ku daataanba ay halis tahay. Kaasaa qaliib la yidhaahdaa. Marka waa ceelkii lagu guray maydkoodii. Wamaadaa maxaa ahaaday bilqaliibi, qaliibka maxaa ahaaday? Qaliibi Badrin maxaa ahaaday? Waa su'aal, wuxuu ka wadaa tacdiim. Min ashiiza tusayanu bisanaami. Shiiza waa geed, geed magici weeye. Geedka waxaa laga qoraa xeedhada weyn ee wax lagu cuno baa laga qoraa. Marka xeedhooyin waaweyn oo dadka lagu marti qaado, maaragta, baa laga qoraa. Marka raggii asxaabuulqisaac, maaragta, xeedhooyinka waaweyn raggii lahaa ee martiqaadka laga buuxi jiray ee geela inta la qalo kurska la kariya la saari jiray, raggii sidaas ahaa iyo ceelka, maaragta, ceel gorofo lagu tuuray, maaragta, raggaa un weeye waxa meesha lagu aasay buu ka wadaa. Nacam, meeshaa marka waxaa ku dhintay karam buu leeyahay, deeq iyo karam iyo dadnimo iyo sharaf baa meesha ku baaba'day. Wamaada bilqaliibi, qaliibi Badrin min alqaynaati wa sharbi alkiraam. Qaynaadku waa gabdhaha haysa. Caado marka waxay u lahaayeen intay isu yimaadaan, naadi bay leeyihiin, oo khamrada la keeno oo khamrada la cabbo oo geel la qalo oo gabdhuhu u heesaan. Hadda waa meeshii ugu maqaawiirta iyo sharaftii ugu sarraysa uu leeyahy oo ammaanaya raggii sidaas ahaa iyo ceelka, ceel gorof ahoo qaliiba. Nacam, waa sii wadayoo wuxuu yidhi: tuxayiina salaamata Ummu Bakrin, waa naagtiisii, maaragta. Tuxayiina asalaamata Ummu Bakrin, nabadgelya bay nagu salaamaysaa Ummi Bakrin. Wahal lii bacda qawmii min salaami? Qowmkaygii sidaa markay u baabi'een ka bacdi nabadgelya xaggay ii taallaa? Ya dhaqankaa Soomaalida waanu leenahay. Ya raggaygii hadday wada tageenoo wada dhinteen, maxaa aniga golo ceebeedii joojiyey? Meeshii laga dhihi jiray, odayaashu ka dhihi jireen oo kale weeye. Marka wuxuu leeyahay Ummu Bakrin waa noo ducaynaysaa oo waana salaamaysaa, raggaygii iyo qoomkaygii ka bacdi nabadgelyada aan raadinaya, noloshaan raadinaya maxay tahay wey macnuhu, maaragtaa. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu marka duraya sala allahu calayhi waalih wasalam: yuxadithuna salaamata, yuxadithuna arasuulu bianna sanaxya. Muxamed wuxuu noo sheegayaa oo na leeyahay waad soo noolaan doontaan markaad dhimataan. Baciguu diidayaa, inkiraya. Waad soo noolaan doontaan buu na leeyahay, saasuu rasuulku na leeyahay. Wa kayfa xayaatu asdaa'in wahaami? Asdaa iyo haam labadaba marna isku macnaa laga dhigaa, marna laba macnaa laga dhigaa. Mar haamka waxaa laga dhigaa madaxa. Waxay aaminsanaayeen qofka haddii la dilo, ayaga ka midka haddii la dilo, madaxiisa ayaa ruuxdu ka baxdaa, markaasay waxay isu beddeshaa shimbir, waa wareegtaa. Markaasay waxay leedahay usquunii usquunii bay leedahay, iwaraabiya iwaraabiya. Macnuhu waa maxay? Ii soo aara weeye. Maalintii marka qof loo dilo bay iska duushaa, iska tagtaa, ma aragtaa? Inta ka horraysa waa wareegaysaa, usquunii unbay ku haysaa, waa ruuxdii. Marna waxaa weeyaan haamka iyo muxuu ahaa asdaa'da. Asdaa'du waa jamac, sadan ayaa mufradkiisa ah, waa shimbiro, waa isku hal shimbir magici. Shimbirkaa marka ruuxdii baa shimbir noqotay oo wareegayso, isquuni odhanaysa bay leeyihi. Marka wuxuu leeyahay qolada aad leedahay waa soo noolaanaysa, ragga inta la laayey ruuxdoodii shimbirta noqotay oo wareegaysa isquunii leh, kuwa ma la soo noolaynayaa? Saas miyaad noo sheegaysaa? Saasuu ka wadaa yani. Laakiin Ilaahay mahadi wuu islaamay bacda dalik, faqad aslama. Quluubtaani biyadi illaahi bay ku jirtaa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu doono u sarfiyaa. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayh wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Nacam. Haabitun can Anas radia allahu tacaala canh, Thaabit Albunani, Thaabit ibni Aslam Albunani raximah llah, can Anasin can Abi Bakrin radia allahu canhu qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fi lgaar. Nabigan la jiray godkii ku yaalay Jabalu Thawr, Gaaru Thawr la yidhaahdo ayaan galnay buu yidhi. Fi lgaari baanu ahayn. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u fiiriyo yidhi kor. Fa idaa ana, waaba anigoo, biaqdaami alqawmi, qowmka lugahoodii iyo qadamkoodii u jeeda. Siday nabiga ugu soo raad joogeen bay godkay ku jireen soo dul istaageen. Ma tegin oo iima suuro gelin, inkastoo muddo dheer aan Maka deganaa, dhowr goor waa xaawilay, laakiin ma ii suuro gelin. Waa masaafo aad u dheeraa loo soconaya, jabal aad u weyn oo muddo lagu soconayo weeyaan. Laakiin bacd alikhwa oo tegey waxay igu yidhaahdeen godkii waa sidan, korkana uu ka daboolan yahay. Marka halkan hoose haddaad saan uga fiirsoo kale waad u jeedi kartaa waxa ku jira, laakiin haddaad kor istaagto uma jeedid, dhagax baa korka ka saaran. Hoos dhinacan waa laga fiiri karaa, hoos intaad uu madaxa u laalaadisid hoos waa ka fiiri kartaa, laakiin kor waxba ugama jeedi kartid. Dadka ku jira hise way u jeedaan lugahoodii halkaan yaal yaallaan, aqdaamtooda qaarkooda kor uma jeedo Abubakar, laakiin qadamkooda u jeedaa. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi nabiga sala allahu alayh waali wasalama, markaan arkay buu yidhi madax intaan kor u qaadan kor u fiirshay lugahoodii arkay, fa idaa ana biaqdaami alqowm, qowmka aqdaamtooda, qadamku cagta hoose baan u jeedaa buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu, yaa nabiy Allah, nabi allow, low anna bacdahum, qaar ayaga ka midii, ta'ta'a, hadduu madaxa hoos u soo laalaadiyo, saa inta hoos u soo laalaadiyo oo halkaan ka eego, saa hadduu yeelo, low ta'ta'a basarahu ra'aana, wuuna arkaya. Hoos hadduu saa yidhahdo, meeshan ka hoosaysa fiiri is yidhaahdo, dhagaxa hoostiisa, wuuna arkayaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: uskud yaa Abaa Bakrin, Abubakar aamus buu yidhi. Ithnaani illaahu haaliuhumaa. Nacam, ay naxnu ithnaan, labaan nahay, allaahu haaliuhumaa, saddexeeyana waa Alle, Allah saddexeeyaha ah. Marka labo Rabbi la jiro waay, labo Rabbi la jiro ma laga adkaan abadan, saasuu ku yidhi. Taasi maxay ku tusinaysaa? Tawakulka iyo hiqada nabigu sala allahu alayh wasalam rabbi ku qabo. Caطaa ibnu Yaziid Allaythiyu qaala xadaanii Abu Saciidin radia allahu tacaala canhu, yacni Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudri, qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: jaءa acraabiyun ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalama, nin reer baadiyaa baa nabiga u yimi. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can ilhijrati, hijrada, hijraduu wax ka weydiiyey iyo fadligeeda. Marka weydiinta uu weydiinaya waxaa ka muuqata inuu hijroodo inuu jeclaan lahaa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: wayxak. Kelimatu wayxak waxaa loola yimaadaa mararka qaarkood qofka loo xanuunsanayo, qofka loo xanuunsanayo. Wayxak, ina alhijrata sha'nuhaa shadiid, hijrada sha'nigeedu wuu daran yahay, aad buu u daran yahay, kama bixi kartid. Fahal laka min ibil? Geel ma leedahay? Geelley ma tahay? Geel ma leedahay? Carabtuna de waa geelleeye, taa ha la ogaado. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haah, waa leeyahay. Qaala: fatucdii sadaqatahaa? Sadaqadeeda ma siinaysaa, ma bixinaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fahal tamnaxu minha? Maniixada waxaa la yidhaahdaa, reer baadiyuhu way yaqaaniinoo, kolkii inta la jiilaalsado, roob la dego, ninna xoolaha geela iyo lo'da iyo way u dhalaan, ninna waxba irmaan badan ma leh.
Marka ninkan irmaanka badan haystaahi reerka kaloo la deriska ama qaraabadiisa neef buu siiyaa irmaana ama laba neef uu yidhaahdo caanaha ka maalo, waagay onguraan iska soo celi. Marka waxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiray? Ya ramansi maal, waa kaa maal iyo magacyo badan bay leedahay, lahaajood badan baa jira. Calaa kulli xaal, kaas baa waxaa la yidhaahdaa minxadu waa taas. Fahal tamnaxu minha, geelaagu markuu kuu idhmaanaado ma siisaa deriskaaga iyo qaraabadaada kuwa aan irmaanka lahayn mid ay maalaan ma siisaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Taa nafteedu waa ajar weyn, ogaada, ajarkeedu aad buu u weyn yahay. Qaala wuxuu yidhi fataxlubuhaa yowma wuruudiha, maalinta ceeljoogga ay tahay martida ma u listaa? Dhaqankii waagii hore Soomaaliduna aqoon jireen haddana dhumay buu ka mid yahay. Hadda dhumay, ma jiro hadda, waa lagaa gadayaa un, waa lagaa gadayaa ya. Laakiin anoo carruura waxaan ogaan jiray xoolaha caanahoodaba la safriyo la gado inayba habaar tahay oo geelu kulligiisma wada gurayo, candhadu go'ayso, naasuu wada go'ayaan baa loo ictiqaadi jiray. Marka waa sharaf, geelu maalintuu ceel joogga yahay ceelka martibaa ku badan, waa loo lisaa. Saa ma yeeshaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Qaala markaa buu yidhi nabigu facmal min waraa'i albixaar, marka badaha gadaashoodana joog haddaad rabtide, intaaba haddaad samayso salaadaada iyo waajibaadkaagana aad gudato, fa ina Allaha lan yatiraka min camalika shay, camalkaaga Ilaahay waxba ka nuqsaami maayo. Hijradan iyo waxaan adigu kama bixi kartide, intaabaa kugu filan. Geelaaga iska hayso, maaratay muxuu ahaa ku taagee, maaratay ku saacid irmaanka, sadaqada bixi, muxuu ahaa martida u lis, meeshaad joogta salaadaada ku tuko, Ilaahay kaa nuqsaami maayo camalkaaga ajarkiisa. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.